Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh maanta iskugu keenkeenay munaasabadan aadka iyo aadka qaaliga u ah. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii afraad 2022. Munaasabadan aynu iskugu nimi waxay ku saabsan tahay dhagaxdhiggii dugsiga sare ee deegaanka Karin. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ballaaran oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda dekedaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, duqa degmada Boosaaso, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qurbajoogta deegaankan. Ujeedka la iskugu yimina waxa weeye in la dhagax dhigo dugsigii sare ee deegaankan Karin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.